Xog aanu helnay ayaa waxay tilmaamaysaa qorshaha ciidamada la geeyey ee gobolka Gedo iyo dhismaha Jubbaland Bu'aale. Saraakiil iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay in ay doorasho ku qabato magaalada Bu'aale oo ah xarunta maamulka Jubbaland. Sida ilo wareedyo noo sheegeen, dowladda ayaa damacsan in ciidan ay geyso xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya ee Jubbooyinka, kadibna ay ciidanka Itoobiya qabtaan gobolka Jubbada Dhexe si doorasho deg deg ah loo qabto. Ciidanka lagu daabulay Gedo ayaa lagu sheegay in aysan ka qayb qaadan doonin howlgalka, balse ay ilaalin doonaan xuduudaha dalka si loo ilaaliyo faragelinta Kenya, kadibna loo qabto doorashada Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in dowladda Itoobiya uu kula heshiiyey qorshahan, isla markaasna ay suurtagal tahay in ay ka qayb qaataan ciidamo u dhashay dalka Eritrea oo soo gelaya Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ka hor bisha Abriil ay dowladdu qaban doonto Jubbada Dhexe, kadibna la qaban doono doorasho, waxaana halkaas lagu soo afjari doonaa waayaha Axmed Madoobe, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo muhiim ah oo dowladda ka tirsan. Ciidamada Itoobiya ayaa la filayaa in ay ka baxaan saddexda gobol midkood, kuwaas oo kale ah Jubbada Hoose, gaar ahaan Kismaayo, Gado degmooyin ka tirsan iyo gobolka Baay, gaar ahaan Diinsoor oo masaafo aan ka fogeen u jirta Bu'aale. Haddii ay dowladda Soomaaliya qabato doorasho kale oo Jubbaland ah, isla markaasna aqoonsi iyo taageero u hesho, waxay u muuqataa in halkaas laga soo gudbay waayihii maamul goboleedka dalka, inkastoo gabagaba ay tahay waqtiga madaxda dowladda federaalk Soomaaliya uga harsan muddada xilheyntooda. Maamulka laga dhisayo Jubbaland ayaa qorshihiisu yahay in uu soo xulo xildhibaanada federaalka 2020-ka, taasi oo dowladda siinaysa awood soo xulista xildhibaanada ka imaanaya afarta maamul goboleed, kuwaas oo saddex kale ay yihiin Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Arrintan ayaana qayb ka ah qorshaha dib u doorashada Farmaajo, ama haddii aan si kale u dhahno, isku dayga Farmaajo ee sii heesashada kursiga madaxtinimada Soomaaliya. Dhankiisana Axmed Madoobe ayaa ciidamo u diraya gobolka Gedo. Wararka laga helayo magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku laabanayo magaaladaasi, isagoo muddo dheer ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa socda abaabul ku saabsan ciidamo loo dirayo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaas oo laga qaadayo magaalooyinka Kismaayo iyo Dhobley si loogu xoojiyo ciidamada Cabdirashiid Janan ee ku sugan aagga Beled Xaawo ee qorshaha yahay in ay iska caabiyaan ciidamada dowladda federaalka. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee Axmed Madoobe uu doonayo inuu u diro gobolka Gedo ayaa gaaraya ilaa 200 oo askari, waxaana ay qeyb ka yihiin qorshaha looga hortegayo ciidamada dowladda Soomaaliya ee geysa gobolka Gedo oo la wareegay degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo. Dowladda Kenya ayaa ku taageeraysa maamulka Jubbaland in uu dagaal la galo ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana Kenya ka bilaabmay dood ku saabsan kaalinta Kenya ay ku leedahay taageeridda Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe, markii qaar ka mid ah xildhibaanada Kenya ay ka hor yimaadeen siyaasadda Kenya ee ku wajahan arrimaha Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shir madaxeedka 33aad ee Midowga Afrika Addis Ababa ka furmay la tegi doonta arrimo badan oo quseeya nabadda, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha dibadda. Furitaanka shirkan, madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi oo ahaa guddoomiyihii hore ee Midowga Afrika ayaa xilka guddoonnimo ku wareeji doona madaxweynaha wadanka Koonfur Afrika. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka heer madaxweyne uga qayb galay shir madaxeedka Midowga Afrika ee ka furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shirkaasi ka qayb galaya wuxuu kulamo gaargaar ah la qaatay madaxda wadamada ay ka mid yihiin Norway, Canada, Suudan, South Sudan iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Wuxuuna madaxweynaha uu madaxda wadamadaasi uu kala hadlay sidii ay u xoojin lahaayeen xiriirka iskaashi ee Soomaaliya ay la leeyihiin iyo sidii loo xoojin lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in shirkan ay ka qaybgalkiisa in uu muhiimad gaara u leeyahay Soomaaliya, dunidana ay ku go'aansanayso Soomaaliya heerka ay marayso iyo dhibaatooyinka ka jira, garab istaagga ay Soomaaliya caalamka uga baahan tahay, garab istaaggaasi oo noqon karo mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid bulsho. Soomaaliya arrimaha ugu weyn ee shirkani kaga hadlayso, ka sokow in xaaladeeda la ogaado, waxaa ka mid ah in dadka Soomaaliyeed noloshooda kor loo qaado, dalalka lagu martiqaadayo in ay Soomaaliya maalgashadaan In loo sheego Soomaaliya in ay deen cafiskii uu soo dhow yahay, wadamada qaarna la weydiisto in ay garab istaagaan, iyadoo wadamada qaar ee horey Soomaaliya usoo garab istaageen loogana mahadcelinayo. Norway oo kale in ay Soomaaliya ka kaalmeyso amniga iyo la dagaalanka argagixisada ayaa ka mid ah waxyaabihii lagala hadlay, ayuu yiri Wasiir Cawad. Madaxweynaha Uganda, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Ruwanda madax ay ka mid yihiin oo shir madaxeedkan kasoo qaybgala ayaa uu qorshuu yahay Madaxweyne Farmaajo in uu kulamo gaargaar ah la yeesho, sida uu yiri wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Axmed Ciise Cawad. Shir madaxeedkan 33aad ee Midowga Afrika sanadkan 2020-ka waxaa halku dhig looga dhigayaa aamusinta qoriga, oo loola jeedo in la joojiyo dagaalka iyo isku dhacyada. Waxaana shir madaxeedkan kasoo qayb galay in ka badan 30 madaxweyne, ra-iisul wasaareyaal iyo toddoba wasiirada arrimaha dibadda ah. Iminkana markaanu eegnana Galmudug, kulamo iska soo horjeeda ayaa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Labada maamul ee dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay ka wadaan kulamo iska soo horjeeda, tiiyo midba midka kale oo doonayo inuu ismuujiyo. Madaxda maamulka Galmudug ee garabka Ahlusunna iyo kan dowladda ayaa kasoo muuqanaya kulamo iska soo horjeeda oo ka socda xarunta maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka ee garabka dowladda ayaa siyaabooyin kala duwan ula kulmaya odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlu Sunnada gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa kulamadaasi kuwa lamid ah la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Sheekh Maxamed Shaakir oo Sabtidii iyo Axaddii siyaabooyin kala duwan kula kulmay haweenka iyo dhalinyarada reer Dhuusamareeb ayaa ballan qaaday in maamulkiisu uu kala shaqeyn doono horumarinta deegaanka. Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee garabka dowladda, oo isna la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa marka hore weydiistay in maamulka ay taageeraan, isla markaasna uu ka shaqeyn doono dardargelinta howlaha maamul ee magaalada looga baahan yahay. Kulamadan ayaa waxa ay magaalada ka dhacayaan xilli madaxda lagu soo kala doortay magaaladaas ay isku diyaarinayaan munaasabadaha lagu wado in lagu caleemo saaro. Kadib khilaafkii ka dhashay dhismaha Galmudugta cusub ayaa waxa ay ugu dambeyn ku soo biyo shubatay in saddex maamul looga kala sameeyo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Arrimihii Itoobiyana markaanu ku laabanana, shan qodob ayaa muujinaysa habmaamuuska madaxeed ee Itoobiya siisa Muuse Biixi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo si heer sare loogu soo dhoweeyey. Safarka madaxweynaha Somaliland ee Addis Ababa ayaa ku soo aaday xilli magaalada uu ka socdo shir madaxeedka Midowga Afrika oo ay ka qaybgalayaan madaxda ka socota dalalka Afrika, kana mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo aan Somaliland loo aqoonsan dal madax bannaan, haddana socdaalka madaxweyne Biixi ayaa ah mid ku dhisan martiqaad sharafeed oo ay fulisay dowladda Itoobiya oo xiriir sokola leh Somaliland. Soo dhoweyn heer sare ah oo hamaamuus leh ayaa loo sameeyey wafdiga madaxweynaha Somaliland, iyadoona garoonka diyaaradaha ee Boole uu kusoo dhoweeyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Itoobiya. Haddaba halkan waxaa kusoo koobaynaa shan qodob oo ku aadan habmaamuuska madaxeed ee Itoobiya siisay madaxweynaha Somaliland. Kow, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxaa soo dhoweeyey wasiir ka tirsan dowladda Itoobiya iyo madaxda xafiiska Somaliland ee Addis Ababa, iyadoona roog cas loo fidiyey. Labo, madaxweyne Muuse Biixi waxaa la socday askari u qaas ah oo labisan, waana nidaam caalami ah oo madaxda caalamka lagu yaqaan. Saddex, qaybta VIP da ee garoonka diyaaradaha waxaa ka muuqday calanka Somaliland oo kursiga uu fadhiyay gadaashiisa. Afar, madaxweynaha waxaa lagu qaaday baabuur hamaamuuska, weliba gaariga uu saarnaa waxaa la suray calanka Somaliland oo ka babanayay qaybta hore ee gaariga. Shan, kolonyada madaxweynaha wadada ayaa loo xiray ilaa iyo hoteelka loo galbinayay. Ugu dambeyntiina, Jabuuti ayaa beenisay in dalkeeda laga helay qof qaba fayruska corona. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay si xoog leh u beenisay wararka sheegaya in qof qaba xanuunka coronavirus laga helay dalkeeda. Dalka Jabuuti ayaa waxaa ku sugan 1000 askari oo ka socda dhulweynaha Shiinaha, kuwaas oo saldhig military ku leh halkaasi. Taliska ciidamada Maraykanka ee Jabuuti ayaa war uu soo saaray ku sheegay qof qaba caabuqa cudurka coronavirus una dhashay dalka Shiinaha in lagu arkay dalka Jabuuti, taas oo walaac ku abuurtay dadka reer Jabuuti.
Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qoraal ee soo saartay ku caddeysay ilaa iyo hadda inta laga warqabo aanun jirin qof qaba caabuqa coronavirus oo lagu arkay dalkeeda. Isku socodka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Shiinaha oo mid joogta ah ayaa waxaa jira dareen ee dadku ka muujinayaan suurtagalnimada in ciidamada Shiinaha ay cudurkan usoo gudbiyaan dalka Jabuuti.